Magaalada Baydhabo iyo weliba muddooyinkii ka dambeeyay lagu dareemay horumar dhinaca ganacsiga, taasoona qayb ku ah hal abuurada dhinacii ganacsiga oo kordhiyeen ahana kumida dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo. Carwo By Fashion iyo weliba iyo kumid ata carwooyinka cusub ee laha ka kordhiyay magaalada Baydhabo, taasoona markaasiyo nii sheegeen dhalinyarada hal abuuray intiiyo dharka ama alaabta tiitayo ku sheenayaan dalalka dariska leh ee dalka Soomaaliya. Waa ku hataba ko kumid ah hal abuuryaalka ganacsigan cusub, welibana uusoo ku warbiyey dadaalka dheer oo iyo hangalana hal abuurka ganacsigan cusub.
Halkan waa By Fashion, magaalada Baydhabo, Afaridoodka. Waxaan haynaa wax badan, ii sheeg adiga, oo ganacsi ah, sida micnaha dharka, shoobinka iyo kabaha iyo wixii adiga micnaha fashion oo loo baahan yahay, dharka ilmaha, wax walbaan haynaa. Taadi kale, Baydhaba ganacsigeeda aad buu u fiican yahay. Dadkoo dhan hadda micnaha waxay jecel yihiin inay soo degaan laamiga agtiisa si micnaha bilicda ganacsiga iyo magaalada loo dhiso. Waanu ku faraxsannahay, dhaqdhaqaaqeeganana waa okay.
Marka hore inta ku bilowda ganacsiga?
Ganacsi waxaan ka bilaabay inaan dharka wareejiyo, dharka inaan wareejiyo magaalada Baydhabo gudaheeda. Alxamdulilah, maanta waxaan haystaa intaas ugu filan, Allaan ugu mahadinaa.
Ay kii dhiirigelinteeda ganacsi?
Ganacsiga aniga laftirkeyga nafsadeyda aan isku dhiirigeliyey, wax igu dhiirigeliyey.
Alaabtanta siinkuwasinta kusheenasa?
Alaabta dhana kasta, Etoobiya, Hindi, Bakistan, Kenya, meel walba ku sheenan.
Laakiin ganacsigan shaqa abuur inta dhan iyo dhalinyarada?
Dhalinyaro badan amay leeraaya taba shaqa abuuranay walbadan amay leeraayso langamay leeraayso. Qofkan yarada antanin balbalow beesigaadahay, qofka kale oo alaabtana haniindijew beesigaade, baawurka sheenow beesigaade, kan wala toosiyaw beesigaade, lanka qolkale beesigaade, korontada beesigaade, walbadana furfuraanaad insha Allah.
Inta badan inta sin kuwayan dalalka oo
Inta badan maynin koyana Xamar iyo Etoobiya, lamada meelood, hata caasimadda iyo dhinaca Etoobiya ilaa Hindi iyo dhulkaasayta kole waa walku sheeneen.
Dhinaca kalena weliba horey injaray dhalinyaro eedan fara badan haanas oona kahami dheer intii iyo intaa riibaan dalalka shisheeya si aan ku sameeyana ganacsi iyo weliba walyaabo kale, balse hal abuuryada ganacsi ee shalduwan ee muddooyinkii kada dambooyey Baydhabaha kasii kororahaya weliba uusasheenay inti markaas walku bedela fikirkaasayti. Walibana hadhawaayay haana kumida waalidiintii weliba walgorodka magaalada, walibana iyo sheegana intii markaas dhalinyaradiiyo isku dhaafan tahriiba, haddana lambaahanya xilligii dalkiyo reediyo hankanagada lahaayeen siyo qeybyoon kunagadan reedan dhisowka dalka.
Nasiib wanaag geeka way roogay, yacni dhallinyaradii kacdoonkun hagallay mataqaan aaraareeda, yacni arinyosho oo yacni carwooyinka furaayo meel isteeshinkaada jirta isbedelay, carwayaala laka furi isteeshinka wal dhisi meel darbana muuday leeraaya ka dhisni darbana muudayganan ka sheenay Baydhabo aanu raataa leere kase inta ka duugni. Maantana waa kana dhallinyarada waa ujeedin waxay maanta horumar suubiyeen. Ceelkii hore biyo ku qaadadaay kama ya geeka afridoodkii waa ku adeer Cali Karmel deganaada jar isku amoon bi war banaanka ka dhamaateena kooyay mataqaan dhulkii kinga siinbaahana dalkii iyo dadkii siinbaahana iyo diinta ha gala nabada jirto wal dhibaatee male dhammaadeen walaagii mataqaan hora oo ilaahay kiin roonyahay mataqaan oo qabiil qabiilkii nislaayay iyo xabadii shabaab shabaabku la leeyay walaasnan dhammaadeen. Kooyo shaqaysadan kooyo dalkin iyo diintaba siin inay yacni waddanka horumarintiisa.
Suleymaan Cali Caabud, raadiyo iyo telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.